أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa anigoo Maama Malyuun ah. Subax wanaagsan, sabaax alkhayr. Nimcada adduunka halkan maanta taala, roobka iyo greenka iyo quruxda iyo maskaxda degan iyo farxadda iyo cadowgii oo laga guulaystay intaba, maasha Allah. Maanta meeshaanan ku hayaa gurigayga dhexdiisaan saaka aalasaydi videogan ka duubaya. Waa aalasayd hore, waa subax hore, waa barwaaqo, waa baraare, waa meel Ilaahay lagu sugo. So channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saara. Maxaa dhacday? Qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa waray, qayladhaan waa waray baa dhacday. Horta waxaa idiin sheegayaa, Soomaaliyay, guryahaaga waxa ka jira oo dhibaatada ah haddaadan ka hadlin, qof kale dhibaatadiisa horta kama hadli kartid. Horta gurigiinay ka shidan taha. Aniga gurigayga waxa ka shidan waa waxa maanta social mediaha ka shidan. Wiilkayga dhibaatada ku dhacday, dhibaatada soo martay. Anigu asagaan dhala. Maadaama asaga aan dhalay, kaan dhalay iyo taan dhalay midna hadday dembi ka galeen, qofka anigu dhalay waa u hiilinaya, qofka dulmana waa u hiilinaya. Wiilkayga yaraanka dhibaatada ku dhacday, hadday tahay asaga dhibaato loo geystay iyo hadday tahay dhibaato asaga sharciga looga geystay iyo hadday tahay dhibaato looga geystay, looga faa'iideystay balwadda, intaba anigu waxaan ku saboodayaa wiilkayga, waan ku saboodayaa. Qof kasta oo dhibaato ka galayna waxa weeyaan inuu sharciga maro waan rajeynaya, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Taas waa midda wiilkayga, isaguna geesi uu yahay, maasha Allah, go-aansaday inuu asagu hadlo oo uu YouTube duufto, YouTube yeesho. YouTube-kiisa waxaa la dhahaa Mr Still Here, Mr Still Here number 7. Marka qof kastoo soo daawo YouTube-kiisa, subscribe-ka u saar. Youthkiina weliba u baahan, youthka ayaa u baahan. Maamalyuun oo Af Soomaali ku hadlaysay maaha wiilkaygu. Wiilkaygu waxa weeyaan waa wiil ku hadla luqadda Ingiliishka, ku dhashay Maraykanka, dhibaato kastoo dhacdayna asagoo ku dhacdayna ka sheekeynaya lifekiisa. So haddii aad rabtid adigu waxa aad jeceshahay inaad heshid, okay, marka haddaa adigu ku talagashay waxa kugu dhaca adigu inaad qarisid, asagoo go-aanbu wuxuu qaatay waxa ku dhaca inuu sheego. Sidaydoo kale ayuu go-aan wuxuu ku qaatay waxa dhaca inuu ka sheekeeyo, uusan qofna u noolaanin. So waa ku raacsanahay, waa ku support garaynayaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka ku dhaceenna waxaan u sheegayaa inaydnaan qofna u noolaanin. Abtiga hadduu dembi kaa galay, adeerka hadduu dembi kaa galay, walaalka hadduu dembi kaa galay, aabbaha hadduu dembi kaa galay, wax kastoo dembi kaa galay inaydnaan u noolaan. Aniga shalay abti baa igu haysateen, laakiin wax loo joojinaayo ma jirto. Qof kasta oo qof maskiina dembi ka galay, yaa waa la sheegaa, waana la qarxinaa, waana la keenayaa, warkiisoo dhanaa la keenayaa. Ilmaheena ku dhintaa maalin walbaba overdoseka ku dhintana, dad baa sharciyadooda ku shaqaysta oo kaarkooda caafimaadka xoqda. Imise cunug oo maanta Soomaaliyeed yaa baa laga yaabaa, morning, baa laga yaabaa in kaarkooda caafimaadka, sida maanta wiilkaygaba kiisa uu banaanka usoo saaray, in ayagoo dhintay kaarkooda caafimaadka, iyagoo overdose ku jira iyo dhibaato ku jira, maalin walbaba kaarkooda caafimaadkana la xoqanayo, company aysan weligood aadinin uu kaarkooda xoqanayay. So shame on you baa idin leeyahay. Shalay waxaa Maamulyoon u ceyrsanayseen maxay ahayd? Shalay Maamulyoon waxay u ceyrsanayseen waxay ahayd inay aamusto, laakiin maanta ubadkaygii baa bannaanka usoo baxay. Waxaad ka bedeli kartaana ma lahan. Ilmahaygii baa maantayto bannaanka usoo baxay. Marka shalay wixii jiray maantayto ma qarin kartaan. Wixii shalay jiray maantayto ma qarin kartaan. Dadku idinka inay idiin noolaadaan oo kan dhibaataysan u aamuso oo uu dhaho, "Oo ceebta halla ceeb weeyaan, ceebta qari, oo reerkiina ha ka hadlin, oo walaalkaa waxba ha ka sheegin, oo hooyadaa waxba ha ka sheegin." Warana wiilkayga waxaan diyaar inuu aniga xataa wax iga sheego, wax allaale iyo waxaan qalday, because wuu isaxayaa. Wax allaale iyo wixii aan qalday inuu sheego baan wiilkayga diyaar ugu ahay. Sababta waxa weeye, seeba ku caafimaada? Sideebuu ku caafimaadayaa hadduusan sheeginin dhibaatada dhacday? Waxaasaa u daaya waa roob iyo barwaaqo aan ku hadlaaya maanta dhexdeeda. So hadduuna hadlinin, sideebuu U helayaa caafimaad u helayaa? Sidee buu u caafimaadaa? Waa su-aal. So waxaa idiin sheegayaa, Soomaaliyay, maanta youthkiinu hadday hadlaan oo kacaan sida wiilkaygu maanta u kacay. Anigu horta awalba youth baan ahaa, awalba ciyaaladan westernkaayoo kalaan ahaayo. Waa anigii dee idinka wada ficnaayo, wada daldalmaayo, hadlaayay, idinkoo wax wada qarinaaya. Anigu qurunkayga waa horaan qufa. Kaan dhalayna maanta waa ku support garaynayaa inuu maanta waxa uu jiro iyo waxa uu qabo iyo waxa uu sheeganayo iyo wuxuu ka walwalayo iyo waxa ku dhacay intaba inuu ka hadlo. Anigu waa ku supportaya. Sababta ugu supportayana waxa weeye inuu noolaado. Bas maxaa ku kalifay balwad inuu yeesho? Balwad inuu yeesho, wiil walaalkiisa ama cousinkiisa markuu jirkiisa isku dayo inuu taabto ama gabar isku daydo inay taabato, hadduu ka stress gareeyo, hadduu ciilkii la weynaado, oye, balwad waa baranayaa. Yaa balwadda bara ilmaha? Wiilkaygu wixii xataa balwadda baray wuu sheegaa. Wax allaala wixii balwadda baray wuu sheegaa. Sababta u sheegaya waxa weeye, seeba ku caafimaada? Hadduusan hadlin, see adigu ku ogaanaysaa cunugaagu inuu cunugaaga cadow u noqon karo? Ha la qariyo, waxa la daboolo, reer ha loo noolaado, reer hebel ha la dhaho, wax ka jira ma lahan. Wax annaga reer hebel naga galay ma lahan, wax qabiil naga galay ma lahan. Waxa wax naga galeen oo keliya inaan annagu nolol ku noolaano, inaan ilmo farxad leh haysta aan haysanno, in ilmahayagu caafimaad qabaan, inaan annagu caafimaad qabno, in qaladkeenna la isu sheego, inaan qaladkeenna ognahay, in qof kasta qaladkiisa lagu qaado, in qof kasta wuxuu sameeye la sheego, in waxa xun laga hortago, in kufsiga la joojiyo, in dhibaatada la joojiyo, in dhaca la joojiyo, in kaararka caafimaadka oo dawladda. Wiilkayga waa American citizen, Minnesota ku dhasha, ciidda Maraykan buu ku dhasha. Soo maaha? Maaha ilmo tegey ma ahan. Soomaada garanin? Ninbaa inta isku degay foreign ka soo orday buu kaarkiisa caafimaadka maalin walba xoqdaa, from now on buu xoqdaa. Soomaada garanin? Xaggee buu ka ogaa? Goormuu arka? Haddeeru caac leeyahay. Sharcigaa ku qabanaya, dee sharcigaa ku celinaya. So waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa, ma nin keliya? Maya, waa niman yaalo. Maya, waa naaga yaalo. Waa inta caloosha xun oo businesska u furatay, dhaca iyo tuugada iyo beenta u furatay. Sharcigaa idinka adag. So waxaa ku tala gasheen inaa wiilka, ma wiilkaya keliya? Maya, wiil kasta oo Soomaaliyeed oo overdose u dhintay, dadkaas meelaha furtay baa xabaalay oo lacaga ku qaatay. Laakiin waalidkii waxaan u sheegayaa inaad ilmihiinna u kacdaan, xataa wiilkaagii dhintay recordkiisa inaad raadisaan, in waxa kaarkiisa caafimaadka ciyaar ciyaar ku xoqday aad soo saartaan, inaad u hiilisaan asagoo xataa qabriga ku jira. Hiilu kaaga baahan yahay. Yaa isticmaalay? Waa lagu siinayaa. State Minnesota way soo saaraysaa. So waxaas inugu jira haddaynaa iska qabanin, annagu ninka bariiska cunaaya oo tuugga asxaan u samayn mayno. Waxaan asxaan u samaynaynaa cunuga yarkaayo freshkaayo soo baxay oo waddanka qurbaha la keenay oo mataqaanaayeeto hiilada u baahan oo garabka u baahan oo gaashaanka u baahan. Kaasaan u baahnaa. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe iyo thumbka iyo shareka ii saara. TikTokayga isoo follow gareeya, wiilkayga YouTube-kiisa imaada. Runta aan isu sheegno, Soomaaliyay, wax idiin qarsoomaya ma lahan. Runta runta imaanaysaa, beentuna way baaba'aysaa. Nolosheenna annagu danta noogu jirtaa, qurbaha inaan wanaag ugu noolaanaa danta noogu jirtaa, ilmaheennu inay badbaadaan baa danta noogu jirtaa, annagu inaan farxanoo qosolnaa danta noogu jirtaa, qofka xun inaan iska qabanaa danta noogu jirtaa, waxa wanaagsan inaan garab istaagnaa danta noogu jirtaa. Laakiin qof ku dabooli maayo walaalkay, qurun ku dabooli maayo walaalkay oo qurun ku dhex jira ku saboodi maayo. Waanoo maamalyuun ah oo aad iyo aad iyo aad mataqaanaayeeto ugu faraxsan sida maanta wiilkaygu geesinimada leh uu uga hadlaayo dhibaatadiisa. Wiilkayga damage baa la gaarsiiyey. Haddaad support garaynaysaan, haddaad garab istaagaysaan, Soomaalinimo waa u baahan yahay. Keligiis miya? Waa asaga iyo ilmaha la midkaayoo dhan. War waanoo maamalyuun oo idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.